Daawud Burcaawi. Daawud Burcaawi wuxuu soo matelay riwaayad Rofania uu ka matelay dumarka qurba joogta iyo caruurahooda yaryar. Wuxuu ihi haddaad hore ugu sii qaadi weydo ice cream iyo chocolate iyo nacnac, waa iska hor imanaysaa, hurdaday kaa carshe carsheynayaan. Marka waxaan doonaynaa in Daawud Burcaawi siino update-ka saxda. Number one, gabadha qurba joogta ah sariirteeda lagumana raago, lagamana raago. Wiiggii hal mar ayaa ciyaaraha la qabtaa, maalinta Sabtida ah, 5ta galabnimo ilaa 5ta galabnimo ee Axadda ah. Intaa inbay sariirtaasi available tahay, waayo had iyo jeeraale gabadha qurba joogta ah waxaa la degan ilmaheeda ugu yar. Markaa wiiggii markaa aad imanayso, uma sariirteer lagu yara jafjafayaa, go' yaro qurux badan laguu saarayaa, katabaankana lagu sarayaa, shaar yarood leeday iyo macabiis yar. Marka adiguna waxaad u niyeysanaysaa inuu gurigu gurigaagii yahay. Laba, saddex, ciyaalka yaryari waxay kaa expect garaynayaan inaad u soo iibiso gadget-o, telefoonno, game-an, Apple Watches-yo, kolba age-koodu intuu gaadhsiisan yahay. Afar, ciyaalka yaryar iyo gabadha qurba joogtiiba waxay kaa expect garaynayaan inaad gabadhan usoo qaado flower-o, dharkii ay xidhan lahayd, kolba cadar, iyagana markaa aad soo raaciso chocolato, nacnacyo, ice creamo. Waxaasoo dhan waxay la socdaan gabadha markaad usoo qaadsid flower-ka. Marka labadaa bacoodna waad soo qaadaysaa, bidix iyo midig. Shan, waxaad hore usoo qaadaysaa hagbadda. Hagbaddu waa bilmatalan waa 500 oo gini, waad soo yaryaraynaysaa. 150 gini waxaad soo jeebadda midig, 50 gini jeebadda bidix. 50-kaa gini ciyaalka yaryar ayaa laydinku sii haynaya. Gabadha qurba joogtii waxaa kale kaa expect garaynaysaa inaad la caawisid tuition-ada iyo malcaamadaha. Gabadha qurba joogtii waxaa kale kaa expect garaynaysaa inaad biilasha bar ka bixiso. Ugu dambayn, gabadha qurba joogta ahi had iyo jeeraale fadhigeeda xorriyadu ma haysato. Waxaa fadhiista ciyaalka yaryar ayaa ku daawada, game-an ku ciyaara, waxna ku dhigta. Miiska cuntada waxaa la yidhaahdaa miiska saraakiisha. Ciyaalka yaryar ayaa fadhiistaa, tiiba inanka yara ugu weyn ayaa lagu xasaarta. Markaa meelaad ka fadhiisato ka heli maysid, taasina kuula. Markaa had iyo jeeraale isfahan darradu waxay ka timaadaa inay ninka iyo naagtu isugu soo sheekeeyaan waxaan jiro, marka dambena siyar siyar la isugu fido. Marka reality haddii laga wada hadli lahaa, stress iyo buuq iyo depressionba muu yimaadeen.